Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena tiknolojiyadda oo mar kale iyo cashar kale cusub. Daawadayaal, cashirkan insha Allah maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka sawirkaaga looga dhigo mid waxa weeye kartoona. Sawirkaaga caadiga ahaa ayaad sawir kartoona ka dhigaysaa. Waa hab yaro fudud. Ugu horeyn daawaday, waxaad tegi doontaa Play Store-kaaga, waxaad ku qori doontaa markaa Toon Me Cartoon ama Toon Me keliya dad ku qorto, waa caadi, uu kusoo saari karaa Cartoon Photo Editor. Qaabkaa markuu kusoo furo, halka waxa ku yaala markaa qaar diyaarsan baa ku yaala. Top way noqon karaan, trending lafteeda haddaad ku dhufato waad ka helaysaa qaar kaloo diyaarsan oo kuwan xaggan bay wada yaalaan waxaasoo dhan. Markaa kuwan mid ka midun baad ka dooranaysaa, nooca doonaysa hadduu dooqaaga ayuunbaad ka dooran doontaa kaa doonayso ayaynu ku dhufan doonaa. Markaa sawir aad leedahay baad imika soo gashan doontaa, aad samayn doontaa. Xaggan baad ku dhufani, sawiradaadaad markaa mid kasoo doorani. Sawirka marka ugu horeysa eeg, sawirka marka ugu horeysa waa sidaa weeyaan. Markii laga dhigi kartoonna waa kaas, markaa isku mid maaha. Marka sawirkaad doonaysaad soo gelin doontaa. Markaa kan baad saa ugu dhufan doontaa. Halkan waxba bedeli maysa sawirka. Sawirka markuu saasoo kale kugu soo saaro, aduu kaa doonayso ma dooran doontaa kaa doonayso. Marka tusaalaan kaad ka heshay oo kale, marka kartoon oo kale ayaan doortay. Heli karaysaa, waxbaad kasoo dari kartaa tags oo kale, effect oo kale, animation oo kale waad ku dari kartaa. Haddaba sawirkan see loo soo degayaa? Soo degaysaa, saddexdaa gees baad ku dhufan doontaa, saa ku dhufan doontaa. Waxaad oran doontaa markaa save to device. Markaad tiraahdo si toos ayo halkan waxaad ku soo dejin doontaa, bartaa download ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna mobilkaaga ayuu si toos u gelaya, hadhow toole gallerygaaga waad ka heli karaysaa insha Allah. Application kale descriptionkan soo dhigi doonaa. Intaas insha Allah kusoo gabagabayn doonaa daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.